Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Caynabo, Guumeys, Yagoori, Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo Canjiid. Waxaana dhammaan magaalooyinkaas soo maray taagnaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo u raxaya caleemo qoyan iyo halkudhigyo ay ku dhawaaqayeen oo soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo soo dhoweynta wasiirka ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, ardayda dugsiyada iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee cusub ayaa socod dheer ku maray dhammaan deegaanada uu soo maray, isagoo mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta xafladdan waa soo dhoweynaynu ugu degmada Yagoori ugu tala gashay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Wasiir, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow degmada Yagoori, qalbi furan, kalsooni ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waa deegaankii aad ku dhalatay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa sharaf iyo soo dhoweyn. Waxaan soo dhowaadaanu idin leenahay wasiir, wafdidii aad hogaaminaysay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida wanaagsan ee odaytinimada ah, ee siyaasinimada ah, ee waddaninimada ah ee uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolka Sool, ku soo dhowow degmada Yagoori. Maanta waxaynu xaflad tanoo kale ah oo ka dhacda Yagoori weligay maanta ka hor maan arag.
Marka ugu horraysa waxaannu soo dhowaynaynaa magacaabidda loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaannu kaloo halkan isagana uga mahadnaqaynaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo intii ka soo shaqaysay ee ka qayb qaadatay miisaanka weyn ee ay ku timi magacaabidda wasiirka arrimaha guduhu. Waxaannu kaloo halkan ku soo ururinayaa, wasiir, waxaa ku sugaysa hawl ballaadhan inaad ummaddana cadaalad ugu shaqayso, dadkaaga iyo dadkaagana ay taariikhdu waxay kuu qorto aad ka reebto.
Dhammaantiinba aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir uu hoggaaminayey, sida qalbiga san leh ee niyadda san leh ee kalsoonida leh ee muxubbada leh aad ugu soo dhowayseen idinkoo isku dhan oo isku duuban. Mahad Ilaahay baale, aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Qodobka labaad, wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir waxaannu leenahay degmada Adha Caddeeye iyo gobolka Sool ku soo dhowow gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbisan.
Arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxaa si ballaadhan dadweynaha ku soo dhoweeyey degmada cusub ee Adhi Caddeeye. Waxaanu uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ay sameeyeen. Intaa kadib waxaa sharaf inoo ah Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu maanta ina guddoonsiiyey kursigii saddexaad ee dalka wasiirka arrimaha gudaha oo aan dalka intii aynu Somaliland la aasaasay ayna marna qaban.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay weheliyeen guurti iyo ningarbood oo ugu horreeyo Khadar Cali Jaamac, Maxamed Cawil iyo niman badan oo guurtiya, sida sharafta leh iyo xildhibaan Cabdisacaf ee wanaagsan aad ugu soo dhowayseen aynu ugu soo wada dhoweynay degmada Adha Caddeeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna khayrkeeda haydin siiyo. Intaa ka bacdi, wasiirku xalay Caynabuu u hoyday, Ilaa Caynaba ilaa iyo haddeer oo ay 12-kii ku dhowdahayba waxa uu dhex marayaa waa deegaamadii uu wasiirka u ahaa. Wasiir, soo dhowow baannu ku leenahay. Halkaa waxaa ka muuqata in niyad wanaagsan iyo kalgacal iyo wanaag iyo muxubbo ay ummadda shacabka ee gobolka Sool iyo Cayn oo gobolka muxuu ahaa Caynaba ah ay kugu soo dhoweynayaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u mahad celiyey bulshada, maamulka gobolka iyo weliba maayarada degmooyinkaasi soo dhoweeyey.
Marka labaad waxaan dareemayaa inaad ku faraxsan tihiin oo aad aaminsan tihiin siyaasadda iyo danaha aynu ku soconno, inaad aaminsan tihiin oo ku qanacdeen oo aad isugu soo baxdeen oo aad taageeraysaan. Sidaasaan dareemayaa. Waa intaasaynu uga sii dhowaanaa. Anugu khudbad diyaari maanta uma ahayn. Waxa la yidhaaho toddobaadkan soo socda waxaa inoo bilaabmaya waxaa la yidhaaho diiwaangelin. Arrimaha aad ka hadlaysaan, tabashada aad tabanaysaan, waxyaalaha aad doonaysaan, xuquuqdiina aad doonaysaan inaad heshaan, waxaad ku gaadhi kartaan idinkoo diiwaangelinta gala. Idinkoo diiwaangelinta gala ayaad ku gaadhaysaan. Anigu intaasun baan idin odhanayaa, waa idinkan mahadnaqayaa soo dhowaynta iyo bogaadinta iyo shucuurta aad i tusteen. Marka u horraysa waxaan idiin sheegayaa reer Adhi Caddeeye haddaad tihiin, aniga shucuurta aad i tusteen, soo dhowaynta, niyad samida ma aha midaan iloobi doonaa. Aad bay igu dheeraan doontaa, xusuustayda badan bay ku jiri doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo imaan doona ayaamaha soo socda oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiir gargaar, wasiiradii iyo wasiirra ku-xigeen, agaasimayaal, dad badan oo deegaankan u dhashay oo xukuumadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Salaan baanu idinka sidnaa kulligayaba madaxweynaha. Reer Adhi Caddeeye Somaliland maanta magac weyn bay ku leeyihiin. Shirarkii taariikhiga ahaa ee Adhi Caddeeye lagu qabtay bilihii u dambeeyey iyo magacaabisteedii wax badan bay ka bedeleen deegaanka kan sida loo arko iyo sida loo yaqaano. Waxaan idinku bishaaraynayaa in ama idiin sheegayaa in aad iyo aad tixgelyo gaara iyo miisaan gaara aad ku leedihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Hawsha aad maqasheen leeyahay diiwaangelinta. Haddii aad doonaysaan reer Adhi Caddeeyow inaad siyaasadda wax ku yeelataan, horumarka wax ku yeelataan, dalka taladiisa iyo aad wax ku yeelataan, dhammaanteedba reer Adhi Caddeeye iyo deegaanadeeda iyo dalkan deegaankan guud ahaanba dadkan u badan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay in diiwaangelintaa laga qayb qaato oo la muujiyo miisaanka dadkanu leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.